Inamari.
Cabdiqaadir oo waxaynu kasoo bilaabaynaa miyi iyo baadiyihii iyo dhulkii uduga iyo xoolaha lagu dhaqan jiray.
Maasha Allah, haye.
Qabriga waan ka sheekay cidda ku jirta Faadimo Isaaqi, cajalada dib u daawo. Cabdiqaadir oo waxaan ku dhalanay miyi ayaan ku dhalanay. Hooyaday iyo aniga iyo walaalahay iyo aabahay waxaan deganay baadiye. Waxaan haysanay xoolo yaroo aan badnayn.
Haye, haybada soo dhow, sheekada ka soo gaadhay, ku soco.
Xoolo yar oo aan badnayn baanu haysanay. Deetana xoolihii maalintii dambe aabo xoolihii buu barhka haystay. Xoolihii markuu barhka haystay, garan mayno markaa meeluu u kaxaystay iyo meeluu u wado iyo haluu geynayo, laakiin waxaan xasuusanaa inay hooyo qaylinaysay.
Haye.
Deetana waxay samaysay markaa 4 sano meelahaasaan jira anigu. Cabdiqaadir oo xoolihii buu aaba barhka heeyey, gabadh buu kusoo guursaday. Gabadhii yarad ahaan buu xoolihii u geeyey, reer buu siiyey, gabadhii buu soo kaxaystay.
Aabo. Aabo. Aabo.
Markuu aabo noo yimaado ay ka daba timaado, caano yar u keento oo ay bahalkiyeyso. Caanaha waxay ka lisanaysaa xoolaha iyagan, ilaa xoolama haystee, xoolahana labadayda reerba naga dhexeeya. Kuwii uu kaxaystay aabaheed gabadhan uu soo siiyo kaga yimi.
Haye.
Haddii aan halkaa joogno oo noloshu sidaa tahay, ayaa waxa dhacday maalintii dambe bay hooyo xanaaqday, way cadhootay, way duday, awr bay kaxaysatay. Marka awrka ay kaxaysanayso inay biyo dhaaminayso, dhaan doonaysay ka dhigtay, heeryadii bay saartay. Caruurta markaa anigaa ugu yaraa, waxay fadhiisatay meesha yare loogu talagalay. Sawirkaa way iisoo dirtay, YouTube-kan soo dhigi doonaa. Waxay meesha yare la sameeyo, awrka dushiisa laga sameeyo ayay fadhiisatay. Awrkii bay qabatay, way kaxaysay.
Haye.
Haddaan soconay, Cabdiqaadirow, gabalkii dhacay oo aanu habeenkii oo dhan soconay, ayaa waxa dhacday awrkii istaagay. Saan u soconay baa hal mar awrkii istaagay. Anigu 4 sano 5 sanaan jiraa, ma garanayo sababta awrku uu istaagay.
Haye.
Awrkii uu istaagay, meeshu waa meel wado yaroo halkana dhir, xaggana dhir, waa xilli habeena.
Adkaata, ma habeen ba?
Waa habeen.
Kay nool dhex marayaa.
Kayn baan dhex maraynaayo. Galabta markay ahayd casarliiqi ayay hooyo intay awrkii soo bahalkeysay ayay waxay iska dhigtay mid biyo doonaysa, dhaan doonaysa. Caruurtii kale way ka timi, odaygii iyo gabadhii la guursaday bay uga timi. Anigoo markaa ugu yaraa ayay soo qaadatay. Balse waxa hooyo waxay u socotaa faamilkeedii, reerkeedii. Odaygan way ka cadhootay, xoolihii yaraa ee reerku lahaa intuu kaxeeyey naag kusoo guursado, weliba intii caruurta usoo hadhay dulsaarka ku ah.
Haye.
Awrkii bay ku dhufato. Galabtii oo dhan sii soconay, galabtii oo dhan sii soconay, habeen bay noqotay. Habeenkii haddaan soconno, kolba hooyo markaan xoogaa 2 saacadood 3 saacadood soconay, haddaan ooyo, awrka way fadhiisisaa, biyo isiisaa, caano yar bay isiisaa, wax yar bay cabsiisaa, way baxdaa, waan dhaqaaqnaa.
Haye.
Halkaa yar baan saaranahay, waa meel yaroo sida aqalka oo kale u samaysan oo awrka dhakadiisa laga sameeyo. Halkaa yar baan jiifaa, mar waan seexdaa, mar waan soo fadhiyaa, wadadan daawanayaa, mar halkaasaan hooyo kala sheekaysanayaa, way ii sheekeynaysaa, way ila hadlaysaa, way ii heesaysaa. Marba hees bay heesaha caruurta ii qaadaysaa. Haddii ay habeen tahay oo habeenku madoobaaday ayaa awrkii istaagay.
Acuudu billah.
Marka awrkan istaagay, anigu garan maayo sabab uu istaagay, laakiin waxaan isleeyahay awrka hooya istaajisay, way fadhiisanaysaa, waxay rabtaa inay kaa soo dejiso. Anigu awrkan saaranahayba kuma qanacsaniyo hooyo inaan tafteeda ku jiro ama dhabteeda ku jiro, maadaamaan yaraan ahaa ayaan rabaa, ayaan ku qanacsana.
Haye.
Haddaan soo soconay oon muddo soo soconay oon halkii uu awrkii istaagay oo uu rabo awrku inuu saa isku celiyo oo uu dib u noqdo, oy hooyana leedahay awrkii hogaankiisii hayso, oy rabto awrka inay joojiso oo aanu awrku cararin, aniguna aan saaranahay, ayaa hal mar awrkii dib isku rogay. Awrkii hal mar buu kala jeestay. Awrkii markuu hal mar kala jeestay, awrku wuu ordayaa, hooyana waxay rabtaa hogaanka inay qabato oo awrka joojiso. Maxaa awrka bacsanaya idinla tahay? Muxuu arkay awrka?
Guys, awrka muxuu arkay? Waa meel madow, waa habeen, waa kayn, waa jiq. Awrku waa carara. Yaa laga cararay? Adigii hooyo. Islaantu cunayaa waan maanaya, laakiin the lion.
Awrka cararayaan dul saaranay anigu. Anigu awrkan cararaya dushiisaan saaranahay.
Adi awrkii waa kula cararayaba.
Haa, anigu awrka cararaya dushiisaan saaranahay, laakiin waxaan dareemaya hooyo inay hogaanka hayso awrka oo ay garab ordayso oo ay rabto awrka inay joojiso oo dooh dooh bay leedahay. Halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, awrkii hal mar buu istaagay, uu qaylinayaa marka cabaad buu kaga taagay. Cabaad markuu kaga taagay awrkan markaa ordaya ee saa marba dhinaca usii dhiganaya ordaya, anigu ruxankiisii orodkiisii waan qaylinayaa, hooyo iga deji, hooyo iga deji baan leeyahay. Cabdiqaadirow, haddii awrkii uu cabaar meeshii taagnaa, hooyo ii sheekeynaysa sheekadeedii baan waayey, hooyo hadalkeedii baan waayey, hooyo juuq iyo jaaq toonna mala.
Guys, awrka ma taqaanaan miyaa? Kamal waay, kamal. Yaa Ilaahay yaqaana. Af Soomaaliga waa isla fahmi lahanay, waa kamal awrku, waa kamal. Ku soco, Faadumay.
Awr maxaa waaye ah oo cada? Geel weeyaan, geel.
Ku soco. Caadi waa dadku ka af Soomaali weeye. Waa geel weeye, geel. Ku soco.
Ee awr awr weeye, af Soomaaligu doona ha ahaado. Deedna waxa dhacday
Dibadda ku dhasheen baa laga yaabaa. Ku soco.
Wallaahi diba. Cabdiqaadir, waxa dhacday hooyo hal mar baan sanqadheedii waa. Waxa dhacday hooyo hal mar baan sanqadheedii waa. Waxa dhacday hooyo hal mar baan sanqadheedii waa. Haddii aan hooyo sanqadheedii waayey, habeenkii oo dhan awrkii baan ka dhookaysnaa, waan qayliyaa, hooyoy, hooyo, hooyo kumee, hooyo ma soo deji, hooyo biyaa raba, hooyo caanaan raba, hooyoydaasaan leeyahay. Cabdiqaadirow, awrkuu qaylinaya, awrkanaan saaranahay, markaan qayliyaba cabaar kadib isaguna qaylinaya, wuu cabaadaya awrku.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Weli waxba cunay.
Awrku wuu qaylinayaa, awrku wuu cabaadayaa, awrku aad buu u qaylinayaa. Cabdiqaadirow, abaar baa jirtay markaa oo awrku ma buurnayn, ma buurnayn oo wuxuu ahaa awr caata ah, neef caata ah buu ahaayo dhacayo tiicaya oo reerku ay dhaansan jireenoo shaloo kale lasoo waraabiyey. Biyihiiba buu sidaayo, dee biyihii unbaa ka dhaansan calooshiisa mooyaane neefku ma laha hilib iyo waxba iyo de waa neef caato oo laga tegay. Haddii halkaa ay tahay, awrkii waa fadhiistay. Habeenkii oo dhan halkii baan ku jiray, waan qayliyaa, hooyo ila hadal dee, hooyoy daasaan halkaa ka haya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah hooyo badbaadiya rabbi. Waa naxdin hooyadaa lagaaga cunayaaye. Thank you, my brother Anonymous. Soo dhowow Shonde.
Deetana waxaa dhacday waagii baa beriyey, halkii baan ku seexday anigu, waan gam'ay. Waagii baa beriyey. Waagii markuu beriyey ee waagii caddaaday ee awrkii uu meeshii fadhiyo ayaan kacay. Awrkii baan kasoo degay. Awrkii markaan kasoo degay oo aan awrkii saa uga soo dhaadhacay oo aan dhulka imi, Cabdilqaadirow, awrkan calooshiisu way qalan tahay, calooshiisu way qalan tahay awrka. Biyihii ku jirayna dhulkay saa u deexanaya.
Calooshiisu way qalan tahay. Biyihii ku jiray ayaa dhulka saa u deexanaya, calooshii kasoo dhacday, uuskiyo banaanka taala, wixiiba dhulka saa u deexanaya. Waan kasoo degay awrkii, saasaan u eegay, garan maayo, haraad baa i hayay. Biyihii oo halkaasoo kale fadhiistay. Hashid awrka dee calooshiisa waad aragteen, biyaha bilba u qadaayo ay ku jiraan calooshiisa, biyo badan baa ku jiray. Biyihii halkaasoo kale u deexday ayaan gacmahayga ku cabay. Hooyo ma joogto. Hooyo Halkan ma taalo.
Waa madow. Markaa sanqadh ma maqlaysaa wax sanqadha?
Cabdiqaadir, waxaa la dhan saa u qiiminaya hooyo ulahaa, anigu waan seexday. Iminka waagii baa baryey, waa subax. Waa subaxoo waagii baa beriyey. Waanigan arkaya awrka calooshiisu inay qalan tahay oo calooshiisu saa u jeexan tahay, biyihii iyo calooshii iyo uuskii iyo wixiina banaanka ay yaalaan. Naftaydaan u doontay intaanan hooyo raadin biyo, waayo haraad baa hayo, xaloo dhan baa qaylinayay. Biyihii caloosha awrka kasoo baxay ayaan gacmahayga ku cabay. Biyihii markaan gacmahayga ku cabay ayaan hareeraha eegay. Hooyoy baan leeyahay, hooyo, hooyo. Meelahanaan hooyo ka raadinaya, hooyo ma arko. Anigu waxaan raadinayaa hooyaday oo taagan oo maryaheedii xidhan oo hooyaday ah oo sidii dhiish yaradii wix yaradii xambaarsanayd caanihii iyo biyihii baan raadinaya.
Oh my God, sorry, samurada ka dhiga. Bal ka waran adoo hooyada lagaaga cunay ama waayey adoo meel saxa meel bannaan jooga. Yaa hooyada nafteedii la cararaysay adigay kugu jeclayd inay kusoo qaadatay. Wallahi waa xaalad adag wey. Ku soco. Yaa.
Deetana hooyan raadraadinayaa, hooyo meeday, hooyo kumee, hooyo maxaad iiga dhuumatay, hooyo ku aaway, hooyoy baan leeyahay. Meelahanaan ka raadiyey, waayey. Halkaa awrka agtiisaan iska fadhiistay, waan iska ooyay anigu. Hooyaday ma taalo, hooyaday ma joogto, hooyaday way iga baxsatay, hooyaday baan leeyahay. Halkii haddaan sidii u joogon hooyo sidii u
Kama dhacay misuu taagan yahay?
U fadhiyaa, jilbuhu dhulka dhigtay oo aniga kasoo dhaadhacay. Haddii aan halkii hooyo aan raadinayoon hooyo la ahay, ayaan waxaan halkaasoo kale ku arkay shalmadii hooyaday xidhnayd. Shalmadii hooyaday baan soo qaatay, shalmadii baan halkan oo kale ku jiifsaday. Shalmadeedii unbaa ku jiifaa, laakiin garan maayo hooyaday meelay aaday. Cabdilqaadir oo maalintii oo dhan joogay, waan gaajoonayaa, qorax baa igu dhacday, haraad baa i haya, hooyo ma haysto, waan baqayaa. Awrkii baan u imaadaa, dhinaca jeexan maaha, dhinaca kalean kaga jiifsadaa, awrkaan ku wareegaa. Kaba ma xidhni oo hooyaday waxay awrka usoo kaxaysatayba maadaamaanan shan jir ahaa, dee 6dii sano geli aanay qaadi karin inay awrkii saarto. Kaba ma xidhniyo, miyi baan joognoo, dayac iyo daruuf baa iska jirtay. Qodxaanta iyo cawsku way mudmudayaan, awrkaa marba dhinac kaga wareegaa, awrkaasunbaa weheli ah, hooyaday ma joogto. Shilmadeediina waa anigan haysta. Cabdiqaadirow, habeenkii ayaa gabalkiibaa dhacay. Waa habeenkii.
Ma Meeshii?
Meeshii waa keligay. Maanta oo dhan waan qaylinayay. Biyihii yaraa ee aan saaka cabay ee awrka kasoo daatay deexday ee qalale oo cawskiibaa cabay iyo ciiddii. Ma haysto biyo, caagadii hooyaday waday ma arko. Xaalad way igu adag tahay.
Thank you, Asma. Haye.
Thank you. Deedna halkii ayaan iska fadhiis iska fadhiyaa, waan ooyayaa uun, waan calaacalayaa, waan qaylinayaa, garan maayo meel aan aado iyo meel aan u baxo iyo meel aan u socday. Hooyaday baan sugayaa. Waxaan anigu u haystaa hooyaday inay ii imanayso, soo noqonayso, iisoo laabanayso. Cabdiqaadir, gobolkii baa dhacay. Waa isla kayntii, waa meeshii, waa aniga iyo awrkii.
Kow caloosha xanuuntay be. Faadum, aduu ma socon kari weyde. Haye.
Garan maayo, caqligaas iguma jiro inaan baxoon cararoon ama meel tago. Hooyaday baa kibirka iga badisay. As inan yaroo guru dambeys oo uu reerka ugu yareed baan ahay, la koolkoolin jiray, keligeed la sii dayn jirin. Hooyaday La koolkoolin jiray, keligeed la sii dayn jirin hooyaday. La koolkoolin jiray, keligeed la sii dayn jirin hooyaday. Xalay hooyaday in yar ka hor waxay isiinaysay caanahay siinaysay baa iigu dambeeyey waxaan cuno.
Hee, wallah waa naxsan wallah. Hee.
Halkaasaan iska fadhiistay, awrka agtiisaan iska fadhiyaa, mar waan dhaqaaqaa, wax yar geed yar iyo dhagax yar meelahaasaan wax ka soo qaataa, waan iska ooyaa, hooyo maxaad iiga tagtay, hooyoy kume, waan iska baroortaa, anigunba haddana iskay u aamusa. Meelahaasaan isaga wareegay, gabalkii dhac, shaacii madoobaa, habeen bay noqotay. Jiraqaagii waa qaylinayaa, bahalkii waa qaylinayaa, dhirtii way qaylinaysaa, habeen weeye. Roob yar baa soo daatay, roobka meelaan ka gala ma haysto, waxaan ka huwada ma haysto, waan iska qarqarayaa, waan iska dhaxamoonayaa, halkii baan ooyayaa, awrkii baan fuulay, meeshii yaraa baan galay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Awrkii baan fuulay, meeshii yarayd baan galay.
Mama baqanaysidba?
May, waan baqayaayo awrka meeshan waxaan u galayba, meeshii yarayd hooyaday kusoo qaaday waxaan u galayba cabsi aan ka cabsanayo dhirtan qaylinaysa iyo waxaan qaylinaya, bahaladan iyo jiraqaagan iyo waxaan wada qaylinaya iyo roobka da'aya.
Kow, roobku waa calaamadda libaaxaba. Ku soco.
Halkii yarayd baan galay. Halkii yarayd haddaan galay, Cabdiqaadirow, oo aan meeshii yarayd ku jiro, oon xoogaa meeshii ku jiray, oo roobkii baxay, oon gaajooday, oo calooshu dee wahdaas ay haysaa, miyaan seexan karayaa, oo aan gaajoonayo, xaggan isku rogoon, xaggan isku rogeen, xaggan isku rogay baan gam'ay. Haddaan in doora gamacsanaa ayaa gaajadii i kicisay. Markaasaan soo degay, awrkii ka soo degay, habeenku waa kala badh. Awrkii baan kasoo dhaadhacay, halkaasoo kale aan u dhaqaadhaqay, hooyaan raadinaya, hooyooy, hooyo kumee, hooyoy kumee, hooyo aan u dhaqaaqay, halkaasoo kale u dhaqaaqay baan geed weyn oo halkaasoo kale ah hoostiisa. Geedka markaa geedkaa ii muuqday wuxuu iila ekaaday qof taagan. Waxaan isiri waa hooyadaa, waan kusoo dhaqaaqay, geedkii baan imi, mise waa geed, geedkii baan iska foos fadhiistay. Geedkii haddaan hoos fadhiistay oo aan geedkii jiifo, halkii jiifo, ayaa waxa dhacday awrkii baa la cunay. Awrkii aan kasoo dhaadhacay ee aan xalay u hoyday ee intii badnayd ku jiray ee gaajadu iga soo raarogtay, geedkan aan hoos fadhiyo aan mooday hooyadayay naftu i keentay, awrkii u qaylinaya, dhaawac buu ahaa awrku, calooshu way intii badnayd way kasoo qubatay, ilaa maantaba dhaawac buu ahaa, awrkii baa la cunaya.
Waana habeennimo.
Habeen kala badh intii badnayd way tagtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Awrkii wuu qaylinayaa, waxaan awrka cunayaa, waxaan raamsanaya, waxaan waan maqlaa, waan arkaa in awrka ay wax cunayaan. Cabsaday anigoo qordhaydu waa baqay, geedkii baan saa isugu nabay, wixii baan eegayaa, awrkii sidii loo cunayay baan eegayaa, waxaan geedkii baan saa ugu nabsanahay, waan ooyayaa markaa.
Hee.
Cabdiqaadirow, halkii aan ku nabnaa ee aan ku ooyayay ayaan ku gam'ay.
Hee.
Haddaan gam'ay meeshii oo aan seexday oo qoraxda waagu markuu beriyay qoraxdii i kicisay, agtayda waxa yaala awrkii la dhamaysay oo la cun horta, oo lafihiisii iyo madaxiisii iyo lugihii iyo intii laga tegayay unba halkaa taala.
Hee.
Agtayda waxa yaala dhiil yar oo caano ku jira.
Hee.
Dhiishan waxay soo dhigay garan maayo, caanaha cid kusoo shubtay garan maayo, meelay ka timi garan maayo. Qof gaajaysnaayo maalintii labaad aan waxba cunin, dhiishii baan qaatay, caanihii baan cabay. Ma aqaano dhiishan xagee ka timi. Waxaan raadraadiyey markaa waxa igu soo dhacday, maadaama hooyaday kulbay fadhiisanaysay, caanaha ii keenaysay, waxaan raadraadiyey qofka dhiishan ii keenay inay hooyaday tahay.
Hooyaan raadiyey, xagganaan ka raadiyey, xagganaan ka raadiyey. Markaan caanihii cabeen energy helay, hooyo kumee, hooyo kumee? Awrkii baan u tegey. Awrkiiyo dee la cunay oo la dhamaystay oo lafihiisiyo diirani meesha yaalaan. Waan dhaafay, saasoo kale aan u dhaafay. Xoogaa baan socday, hooyaan raadraadiyey. Cabdiqaadir ow, anigu lafa bili-aadan weligay ma arag, laakiin lafaa halkaa yaala, weji baa yaala, gacmaa yaala, lugaa yaala, lafihiiyo caadiya baa yaala. Laakiin lafa bili-aadan weligay maan arag. Waan meelahaasaan soo warwareegay, waxba waayey, iska tegey, waan baxay, waan lugeeyey, waan lugeeyey, waan lugeeyey, waan lugeeyey, waan lugeeyey, waan socday. Xoogaa haddaan socday oo maalintii intii badneed aan socdo oo aan iska socdo ayaa waxaa igu horyimi oday. Odaygii baa yiri, waa maxay qoftan yaree lugeynaysa? Luguhu way barbarareen, luguhu way qodax, marba qodax baan iska saaraa, marba qodax baa i gasha. Odaygii markuu igu horyimi yiri, waa maxay ilmaha yare meesha lugeynaysa? Na adeer, xagaad ka timi? Hooyaday baan waayo, awr baan la socono, awrkiina xalay bahal baa cunay, hooyaday ma garanayo meelay martay, way iga tagtay, way iga dhuumatay. Xaguu awrkii ku cunay bahalku? Halkaasuu ku cunay, kaalay soo tus. Odaygii waa la soo noqday. Odaygu sonkor iyo waxbuu xambaarsan yaho, magaaluu ka yimiyo, miyigii reerkiisii buu ku socdaayo, reerkiisii buu safar u wadaa, tuurtu ku wadaa safar. Meeshii baan kusoo noqonay. Meeshii markaan kusoo noqonay, waa kan awrkii, hooyaday ma garanayo meelay ka tagtay, ma garanayo. Halkaasaan joogay xalay, bahal baa cunay awrka. Uu arkay awrkii in libaax cunay, lafihii anigu aan iska dhaafayey, aanan garanayn wejiga ahaa buu qaaday, saas uu soo ururiyey. Diricii hooyaday xidhnayd oo jeexjeexan buu saa ugu soo ururiyey. Allahaa, diracan waa diricii hooyaday, diraca hooyaday waan garanayaa, laakiin lafahan ma garanayo ciday yihiin.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Awrkii la dhamaysay ugaashay, lafihiisii cadcad baa meesha yaala. Diricii buu kusoo ururiyey. Diricii markuu kusoo ururiyey, saa u xidhay, buu geed hoos dhigay. Gacantuu i qabtay, adeer, ina ayaa tahay? Ina hebel hebel, xagaad ka timi? Halkaasaan ka nimi. Xagaad ku socoteen? Ma garanayo, hooyaan la socday. Gacantuu ii qabtay, waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Waxaanu tagnay, Cabdiqaadir oo waxaanu tagnay xaafadayadii ayuu ku dhaadhacay. Aabbahay halkaasoo kale fadhiyuu tegay, wuxuu ku yidhi, war gabadhan yar halkaasaan kasoo kaxeeyey, islaantiina bahal baa cunay, awrkiina bahal baa cunay, iyaduna way sigato, af libaax bay kasoo baxday, ee bal gabadha qabo oo gabadhiina lafihii halkaasaan ku ururiyo, bahalkii baan ku xidho, dee cidii la aastana maan hayne, halkaasii yaala, ee lafahana u tago soo astura. Aabahay uma kala bixinba inuu u tago iyo inuu soo aasayo, umama kala bixinbe, halkii baan iska joognay. Haddii aan halkii joognay oo muddo halkii joogno oo aanu iska joogno, islaantii yareed ayna hayso, islaantii yareed iyo aabba nahayo, abaartii meesha ka jirtay baa sii dhacday, xoolihii oo dhan waa wada dhindhinteen, wax yar oo afar shan ah ayaa soo hadhay. Deetana waanu kasoo guurnay oo magaalaan usoo guurnay, miyigii waan kasoo xaroonay. Magaaladii haddaan usoo xaroonay oo guri weyn oo islaan cabo walaashiisa ay lahayd oo meelaha carbaha iyo meelaha ka titimaada ayaanu degnay. Gurigii haddaanu degnay, islaantiiba xoogaa lacag yar noo soo qortay. Waxaan haysaa waa islaantii aabahay qabay. Cabdiqaadirow, habeenkii anigu markaan seexdo, anoo hooyaday ka fikiraya ama hooyaday waxay isiin jirtay haddaan ka fikirayo, hooyaday caruurta wax ka gooniyay isiin jirtay maadaama aan ugu yaraa. Hooyaday heesaha iga qaadi jirtay. Hooyaday waxay ii samayn jirtay haddaan anigu niyadda ku haya aan ku seexdo, Cabdiqaadirow, riyada laygu imanaya, wixii baa laysiinaya, qofaa ii imanaya aanan arkayn wejigiisa, wixii aan ku riyoonayay hooyaday isiin jirtay, niyadda ku hayay, maanta oo dhan ku fikirayay, waa la ii keenaya.
Acuudu billah.
Soo weynaadayo, iska soo korayo, islaantu waxay iska kaaya dhibto, waxay iska kaaya gumaysataba, soo kornayo, alxamdulilah, soo noqonayo. Waxaanu nimi iskuulkii baan nala geeyo, milcaamad baa nala geeyo, waxbarashadii baan galnay, waxbarashadii iska baranayo.
Haddii aan soo noqday tamaandho, haddana sheekadu bilaabmaysaa taydi.
Kow kol haddaad tamaandho noqotay, sheekadu waa bilow. Calool xanuunka dhaafi, calool xanuunka caawa uma jeedo, ini dhaafi, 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 cabsi cabsi.
Taydi.
Ku soco.
Faadumay, ma fahantay marka in hooyadaa la cunay, bahal cunay?
Yaa.
Haa, lii sheegi hooyada in la cunay oo habeenkiiba intuu cunay, libaax buu ahaa wixii awrka eryanayay, intuu habeenkiiba cunay, calooshan markuu jeexayna biyaha uu cabayo awrka uu ka dheragsanaa muu rabin habeenkaa. Habeenkaasoo aniga awrkaba isku kaaya dari lahaa hooyo cunay. Tamaantaa noqday oo waqtigeygii baa la gaadhay oo iska soo korayo, caruurteydii waaweynaaday oo mid ka mid a ee dhoofi oo intii kale way joogaan oo waxbaan baranayo, iska nimcaysanahay, nolosheedu isa soo kabtayo, dadka magaalada ugu faashinsan baabaan ku jirna. Taleefon baa guriga noogu jira oo walaalkayga dhoofo iyo eedadeydii guriga iska lahayd ee markii horena soo biili jirtay ay kasoo hadlaan. Cabdulqaadir oo maalin uun anigoo sidaa iskaga fadhiya ayaa taleefonkii soo dhacay. Waa walaalkaa baan isiri. Markaa walaalkay markuu soo waco waan dacweeyaa, kanaasaa igu sameeyey, kanaasaa igu sameeyey, kan saacad baan haystaayo ilaa isaguna aniga uu ila hadlo taleefonka ma dhigo. Markaan qabto markaa dadku iima yimaadaan, waxay isdhahaan tiibaa dadkii dacwoonaysay, markay dhammaysato unbay dadka u yeedhaysaa. Taleefonkii baa soo dhacay. Taleefonka waxaa ku jira bahal inanoo aad u cod macaan.
Yaa.
Bahal inanoo aad u cod macaano, codkiisu dixin yahay oo cod yaroo saafiya oo faseexa oo cod rageed ah oo dhuunta ka soo baxayo oo aad codkiisu dahabi yahay.
Hadda su'aal baan rabaa. Codka ragga ma maxaa ku jeceshiin? Maxaa ku jeclaataan codka? Ya.
Idinku
In anagu codka nama qiimeynee.
Al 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 FM adduunka.
Anagu wejiga la eegnaa. Annagu waxaan eegnaa hore iyo aanu eegnaa bis. Ku soco.
Walaas waa macaan kulaha. Bahal inanoo aad u cod macaan, codkiisu dhadhamayo ayaa taleefonka ka hadlaya. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Ii waran walaa? Waan fiicanahay, maasha Allah, alxamdulilah, waan wanaagsanahay. Walaal, waxaan ku weydiiyey, gurigu soo gurigii reer hebel maaha? Markaasaan ku idhi haa, waa gurigii reer hebel. Aabahay markaa Jirdaa lagu magacaabnaanaysi jiray. Guriga soo gurigii reer Jirde maaha? Haa. Ma hablihiisii baa tahay? Haa. Oo teebaa tahay? Tamaandho. Haa, maasha Allah, Allah, waa tii yareeda quruxda badnayd. Waxaa tahay gabadha reerka ugu quruxda badan. Waxaa tahay gabadha reerkaba lagala baxo. Waxaa tahay gabadh maasha Allah, Ilaahay dee kumana yaraystay, ku fara yaraystay, kumana yaraystay, kumana umana sheegtay. Dadka Ilaahay umana sheeganayo siduu u abuuray baabad ku jirta adigu.
Haye.
Markaasaan isla sii baxay, maasha Allah, adigu yaa tahay? Waad i baran doontaa. Markastan taleefonka markaan soo waco iga qabo taleefonka. Waay, inankii maalinta dambe igu soo celiyey, codkiisu uu igu socda.
Haye, wax baad dareemaysaa.
Waan dareemayaa. Maalintii dambe igu soo celiyey mar alaale, halow halow tamaandho markuu dhahaba xaataa gacmaha iska istaagaysa, ma aqaan waxay la istaagaysay. Deetana inankii deetana inankii deetana inankii waxaan sawiranayaa nin dheer oo qurux badan oo kala xidhxidhan oo sigisbaaga oo labisan oo hagaagsan oo timihiisu halkan ka yara bilowdaan oo maasha Allah ayaa sawiran.
Haye, Ninkaas siduu u ekaan doonaa? Soo qora. Siduu u ekaan doonaa? Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii waqtiga aan sugayo way i qabataa, sida qofka shaahu u qabto ayay ii qabataa inuu isoo waco xilliguu isoo wici jiray.
Haye.
Saan ugu sheekaynayo oon wax kasta uga sheekaynayo oon ugu sheekaynayo oon u sharaxayo saan anigu sawiranayo inuu u eegyahay. Anigu markaan sheego suu u eegyahay, isagu wuxuu odhanayaa anama sheegaa saad u eeg tahay, saasaad u eeg tahay, saasaad u eeg tahay, saasaad saan u eekahay barabiyo buu sheegaya.
Yeah.
Marka aan sheekaysanayne ee saad u eeg tahay aan odhanayo, saasaad u eeg tahay, saasaad u eeg tahay, timahaaga waa sidaa, wejigaaga waa sidaa.
Gacmahaagu waa sidaa, saasaad u eegtay, saasaad u labisataa, intaasaad dheer la eeg tahay. Isaga aan suuraysanayo siduu u eegyahay. Isaguna markuu igu dhaho dhegeyso adiguna saad u eeg tahay, anigu saan u eegtahay buu sheegaya.
Acuudu billah. Haya.
Markaasaa waxaa leeyahay waa runta hadde waaba saan u eekahay anigu iyo markaasuu leeyahay haa.
Haya.
Inankii waxaan la sheekaysto, inankii waxaan wada soconay 2 sano, 14 baa kasoo bilaabay, 14-kii oo dhan baa la sheekeysanayay, 15-kii oo dhan baa la sheekeysanayay. Inaan arko waxaan u qabaa baahi aada u ballaadhan.
Haye.
Baahi aada u ballaadhan baan u qabaa inaan arko. Cabdiqaadirow, maalintii dambe ayaa waxaan ku uri waxaan rabaa inaan ku arko, waxaan rabaa inaan hadiyad kuu keeno, waxaan rabaa inaan halkan kuu sameeyo, waxaan rabaa markaasaa uu kuu arko inaan laabtaada galo, waxaan rabaa inaan isla kisku siiyo. Waxyaabo badan baan uga sheekaynaya.
Adaa rababa.
Anaa raba, waan u boholyoobay inaan hal mar indhahaa ka qaadoon arko.
Haye.
Markaasuu igu yidhi hadiyadda anaa kaaga soo horeyn doona.